Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idilkiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida iyo daafaha caalamka. Kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelan doono siyaasi Maxamuud Warsame Jaamac, oo dabcan aan ku cusbayn wejiyadiina, oo in badan dabcan kusoo dhex jiray saaxadda siyaasadda Somalilandna, waxa weeyaan si weyn uga soo dhex muuqday. Balse mawduucyada waa u noqon doonaa. Ugu horeyn aan kusoo dhoweeyo telefishinka Sahan. Soo dhowo, Maxamuud.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin guud ahaan bahda telefishinka caalamiga ee Sahan TV, meel kastoo ay dalka gudihiisa iyo dacalada adduunka ka joogaan, khaasatan Cabdiqani Baylod oo maanta aan marti ugu ahay barnaamijka telefishinka caalamiga Sahan TV.
Aad iyo aad ayaanu kaga mahad celinaynaa dabcan martiqaadkaasi iyo inaad naga aqbasho iyo waqtigaaga inaad dabcan waxa weeyaan na siiso. Bal Maxamuudow, dad badan kolley waa ka dheregsan yihiin Maxamuud Warsame Jaamac, oo dabcan waxa weeyaan in muddaa saaxadda siyaasadda Somaliland kusoo jiray, ka mid ah dhalinyarada firfircoon ee saaxadda siyaasadda sida weyn uga soo dhex muuqatay muddooyinkii ugu dambeeyey. Balse dadka aan la soconin, waa kuma Maxamuud Warsame Jaamac, adigoo usoo koobaya darajooyinkiisa, heerarka uu soo maray, waxa weeyaan xili uu soo qabtay iyo dhalashadiisa iyo barbaaristiisa, bal in yar soo dulmar.
Sidaad sheegtay, magacaygu waa Maxamuud Warsame Jaamac, kamida muwaadiniinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ku dhashay oo ku barbaaray magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, kasoo qabto oo kasoo shaqeeyey shaqooyin badan oo ay kamid tahay ururada bulshada rayidka, macalin dugsi hoose, maamule dugsi, ka faa'iideystay doorashadii golaha deegaanka ee markii labaad ka qabsoontay dalka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 2012-kii, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, guddoomiyihii guddiga hoosaadka dhaqaalaha golaha deegaanka Ceergaabo, muddo 3 sanaa golaha deegaanka ka tirsanaa. Sanadii 2016 bishii afraad wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga xukuumaddii mudane madaxweynihii hore ee dalka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isla 2016 bishii 12aad wasiiru dowlihii wasaaradda ganacsiga. Muddo xileedkii madaxweyne Axmed Siilaanyo markii uu dhammaadayna 2018-kii 28-kii bishii koowaad afhayeenka madaxtooyada Somaliland ee xukuumaddan maanta talada dalka haysay madaxweyne Biixi. Muddo 3 sanaa kabacdi oo ku sinayd iyo hal bila, 1-dii bishii saddexaad ee 2021 sanadkan sii dhammaanayana xilka afhayeenka madaxtooyada aan baneeyey si aan ugu tartamo xildhibaanadii doorashadii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoontay golaha wakiilada, oo aan ka mid noqday mudanayaashii ka tartamayay gobolka Sanaag xisbil xaakimka talada dalka ayaa Kulmiye. Iminka ka mid a muwaadiniinta Somaliland aan dowladda u shaqeynin, laakiin u diyaarka ah inay shacabkooda iyo dalkooda ay la qaybsadaan oo la wadaagaan kolba howlaha horumarineed iyo hayaanka geediga ka socda. Intaas xilalkayga aan soo maray iyo tijaabooyinkay siyaasadeed aan soo maray intaasay ku koobay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamuudow. Dabcan jaranjarada siyaasadda Somaliland baad 2012 kasoo fuushay golo deegaan. Dhinaca siyaasadda markaynu u kacno, adigoo da-yar baad waxa weeyaan siyaasadda kasoo dhex muuqatay, heerarka kala duwan ayaad soo waxa weeyaan martay. Maxaad odhan kartaa way saamaxeen heerarkaasi aad soo martay?
Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii joogtay magaalada Ceerigaabo, waqti dheer ku noolaa. Markii ay bilaabmeen axsaabtii siyaasadda ee dalku uu yeeshay, xisbiyadii Udub, UCID iyo Kulmiye, waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii xisbiyada dalka ka mid ahayd inay taageerayaashooda noqdaan, ay ololayaasha ka qayb qaataan. Sanadkii 2010-kii waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo ololaha iyo kambeynka ugu jiray in madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu talada dalka ku guuleysto, oo xisbil xaakimka Kulmiye baan ka mid ahaa waqtiguu madaxweyne Siilaanyo uu noqday madaxweynaha Somaliland, xiliyadii ugu dambeeyey ee doorashadu ay soo dhoweyd. Waxaan si rasmiya ugu biiray siyaasadda oo aan ka mid noqday inaan si rasmiya u galo sanadkii 2011. Waxaan odhan karaa maanta waxay iigu beegan tahay 10 sano oo goowa inaan ku jiray siyaasadda Somaliland, marka laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii iyo maanta aynu marayno 2021. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabad iyo caafimaad baan ku bilaabay, nabad iyo caafimaadkiina maanta waan ku joogaa. Waxaan xiiseynayey oo aan markaa hobbigaygu ahaa oo aan doonayey inaan ka mid noqdo siyaasiyiinta daada yar ama dhalinyarada u carbisan inay siyaasadda ka mid noqdaan oy galaan. Waxaan kaga soo biiray magaalada Ceerigaabo. Waxaan go'aansaday markii Xukuumaddii Axmed Siilaanyo sanadkii 2011-kii ay markii labaad ay 10 sano jirsadeen ururadii noqday xisbiyada 2002, saddexdii xisbiyo UCID iyo Kulmiye, Wadani, mar labaad 10 sano uu ahaa sida xeerkooda uu jidaynayo, inaan aniguna markaa ka mid noqdo doorashadii labaad ee golaha deegaanka ee dalka ka qabsoonta, oo ay la ogolaaday in 25 jir dabarka siyaasadda lagu galo oo ay dhalinyaradu 25 jirka ugu tartami karto doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaana haddaadii markaa fursadda u heshay inaan ka faa'iidaysto. Waxaan xasuustaa anuu jooga aqalka golaha wakiilada maalintii la ansixinayay xeerka in daayartu ay doorashooyinka galaan, oo ay aada uga howlgashay xukuumaddii Axmed Siilaanyo ee Kulmiye, ay dabada ka riixaysay daladii dhalinyarada heer qaran ee Zonyo, ay diyaar u ahaayeen badiba xildhibaanadii golaha wakiilada oo Cabdiraxmaan Cir uu guddoomiye u ahaa in daayarta dabarka laga furaa. Maalintaa markii xeerka la ansixiyey, anuu la socdo mid kamida mudanayaashii golaha wakiilada ee waktiga, Allah u naxariisto, xildhibaan Ibraahim Maxamed Xuseen Dhaadheere, oo kamid ah xildhibaanadii ugu daada weynaa golaha, oo deegaan doorashada laga soo doortay ama aanu isku qoys hoose aanu ahayn, ayuu ii sheegay in doorashadii golaha wakiilada, golaha deegaanka ay maanta xildhibaanada golaha wakiiladu cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen in ay daayartu u tartanto. Waxa igu dhaliyay su-aashaa u weydiiyey, maqaaxida golaha wakiilada anuu joogaa ayaa labooday soo fadhiisteen. Waa qisooyinka iigu jira had iyo jeeraale sooyaalkayga taariikhda. Waxay yidhahdeen, maanta golihii wakiilada waxaa yaala xeer la yaab leh. Kii kalea ku yidhi, maxaa yaala? Wuxuu ku yidhi, waxaa yaala golaha wakiiladu waxay ansixinayaan in 25 jirku ay golayaasha deegaanka u tartamaan oo doorashooyin ka mid noqdaan. Marka waa sidii aynu dhalinyarada ileen codaysee dad badan oo dhalinyaraay ay usoo bixi lahaayeen oo magaalooyinka ugu kharibni lahaayeen. War bal odaygaa 60 jir bay ahaayeen ilaa dhowr iyo 50.
Markaa golaha ka tirsan yihiin?
Maye, waxaan u malaynaya inay ahaayeen dadka ama golaha aroortii usoo wardoon taga ama howlwadeynada waashmaaniinta iyo shaqaalaha guud ee kamid ah, ma sixi kara, laakiin niman golaha xogogaal waabay ahaayeen. Kii kalea markaa ku yidhi, wallaahi golihii maanta arrintaas waan sixinaya. Qubbay igu tiro, way igu dhalatay. War odayada iyo waayeelku miyaanay waxbaba idiin ogolayno inaydin dalkan aydin 70%-ka ka tihiin, aydin doorashooyinkiisana galna? Maanta doorashadaasi haddii xeerkaasi ansaxo, ka mid noqdo doorashada u tartan. Waa soo baxay xildhibaankii, waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, adeer, maanta maxaa golaa yaalay? Wuxuu igu yidhi, xeerkaasaa la ansixiyey. Oo waaba ansixiseen? Ha baan idhi. Waa tegey. 2dii duurnimo markay ahayd baan inaanu saaxiib dhow aanu ahayn oo dhalinyarada Soonyo ka mid ah oo iminka Hargeysa ku nool, Farxaan Maxamed Xidig baa la yidhahdaa, reer Ceergaabaanu isku nahay, ayaa ila soo xidhiidhay. Telefoon buu isoo diray. Wuxuu igu yidhi, niyo waxaa la ansixiyey xeerkii. Markaa saaxiib, waxaan doonaya bal inaynu kulanno, waxaan kugu dhiirigelin inaad ka mid noqoto mudayaasha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo tartama. Soomaalidu waxay tahay meelaan rabay roobmaygoori. Anoo xasuusanoo maanka ku haya arrintii ayuu isii dhiirigeliyey. Galabtii baanu kulannay. Wuxuu igu yidhi, arrintaa wad. Go-aankii baan qaatay, aad baad u mahadsantay baan ku yidhi. Wuxuu ii raaciyey talayo tusaalaan kugu waxaan hayaan kugu darayaa, Soonya tababaray bixin doontaa, tibaaxa iyo tilmaamo badan baan hayaa, waan ku dhisayaa niyow. Waayi baan ku yidhi. Markaa 4-5 cisho kabacdi waxaan u go'aansaday in Ceergaabo baxo. Ceergaabaan tegey, hooyaday baan u sheegay. Waan markaa abahay, Allah u naxariisto, uu dhintay, uu xanuunsanayey. Waan kala tashado, waxaan ku yidhi, arrintaasaan doonayaa. Iyaduna taageere aada u weyn baysis. Waxay igu tiri, arrintaa wad, waanu kugu taageerayaa. Waa ka tegey. Waayeelka xaafadayada doorashooyinkeennu had iyo jeer beelahay galaan ayaa waxay lahaayeen guri ay ku shiraan oo ay magaha iyo arrimaha ka faalloodaan. Maalin maalmaha ka mid ah oo isla wiiggii labaadan Ceergaaba tegay baan la kulmay. Waxaan ku yidhi, adeer, waxaan maanta martiidinkaan doonayaa inaan doorashada soo socotay golaha deegaanka ee qabsoomi doonta. Markaa doorashadu lama cilaamin, ururada siyaasadda lagu dhawaaqay, laba saddex urur oo Wadani ka mid yahay, ururkii Gurmad uu ka mid yahay, Ummaddu uu ka mid yahay, ayaa ilaa markaa lagu dhawaaqay oo ururadiibaa la waday. Laakiin waxaa xaqiiqo ahayd in ururadu noqon doonaan doorashada golaha deegaanka in xisbiyadu kusoo kala baxaan wareegga labaad marka la gaadho. Waayeelkii odayadii waa la kulmay. Waxaan weydiiyey inaan maanta doonayo inaan doorashada golaha deegaanka ee soo socota. Oday ka mid ah ayaa yidhi, ma doorashaa jirta? Haadeer, doorashaa jirto, golaha deegaankaa la dooran doonaa. Jiif caaqilkeegii oo maanta uu geeriyooda, Allah u naxariisto, Maxamed Cabdi Soofaa la oran jiray, ayaa wuxuu yidhi, waryaarehen, inanku waxaa uu yidhi, bal dhuuxa.
Oday kala hadlo wuxuu yidhi, markaa nin weynoo daah baa golaha deegaanka xaafadayada ama deegaankayga ku metelayay Ceergaabo oo ku jiray. Waar ma halka uu odaygaa hebel ku jiro ayaa doonaysaa? Waana nin markaa 60 jir meelahaas.
Marka xaguu ku jiraa odaygaas?
Golihii deegaankii markaa fadhiyey Ee Ceerigaabo oo deegaankayga ka mid ahaa.
Ceerigaabo.
Maxaad doonaysaa? Meesha uu hebel ku jiro bartaa laftarkeedaan doonayaa baan ku yiro. Weliba waa loo tartamayaa, tii hore liis bay ahayde, tani waa cod weeyaanoo waa one man one vote, qof waliba codkiisaa lagu dooranaya, halkaasaanaan doonaya. Jiifkiiba hadalkii mar labaad qaato, wuxuu yidhi, war ninkaa daada yare idinku yiri aad garanaysaan, aabihiina garanaysaan, isna garanaysaan, ee idinku yiri doorashadaasaan doonaya, maxaa ugu diisan? Waar adeer, waa ku dooranaynaa, hala gaadho. Waan ka tegey. Magaalada Ceerigaabo waxay leedahay qaybo kala badan. Meel suuqa hoose la dheero, weliba khaasatan Tuula Baacog baa la yidhahdaa. Xarun internetada berigaa jiri jiray, teknolojiyadda iyo social media aada umu badnayn, moobiladan screen touchkuna may badnayn, weliba khaasatan magaalada Ceerigaabo. Internet tanaad la yidhaahdo baa halkaa ka samaysnaa. Inaanu saaxiib nahay, Allah u naxariisto, magaalada Muqdisho ku dhintay, Axmed Tiri baa la oran jiray, baa internetka haystay. Waa tegi jiro, emailka iyo Xasanka isticmaali jiray. Baan u tegey, waxaan warqad waxaan ku yidhi, waxaan doonayaa qoraal yar inaan ku qorto computerka. Waxaan ku qortay, waxaan ku socodsiiyey waayeelkii iyo beeshii, ujeedo ogolaansho xubin tartan ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, xildhibaanka deegaanka u tartamaya inaan noqdo. Waayeelkii waxqaradka reerka waxaan ka codsanayaa inaan doonayo inaan u tartamo xildhibaan golaha deegaanka. Waan hayaa warqadii oo iminka faylkayga ku jirta. Waayeelkiina magacyadoodii baan ku qoray. Inankii waxaan ka soo qaatay qalin iyo khadka istaamka shaabadda. Gurigii iyagoo fadhiya, salaadii maqrib markii laga baxay baan kusoo noqday. Waan u imi. Waxay ahayd isla bisha 11aad ee sanadii 2011. Weliba waxaan u marayaa inay ku beegnayd 3dii bisha 11aad iyo 9kii bisha 11aad, labadaas baa waa iga yara khaldan halkaa. Waxaan ku yidhi, adeerayaal iyo awowayaal, intii aan iminka idin weydiistay baan warqadan kusoo qoray. Waxaan doonayaa inaydin ii saxeexdaanoo aan dee haysto si ay iigu noqoto.
Marka waa isla maalinta lafteeda.
Waa isla maalintii. Casarkii baan markii hore u imi, maqribkii baan kusoo noqday. Bartoodii bay ku qaylayeen. Waxaa fadhiyey 21 oday. Waanu akhriyey. Noo dhiib bay yidhahdeen. Jiifkii baa ugu horreeyey. Waraaqdii way saxeen. Faylkayga taariikhday ka mid tahay, maruun baan isleeyahay warbaahinta aad la wadaagi doontaa. Waxay ka mid tahay jaranjarooyinkan siyaasadda soo maray. Way ii saxeexeen waraaqdaydii, waan qaatay, way ogolaadeen, waan dhigtay. Maalintaasaan geeyada jaraystay. Dhalinyarada deegaankaygaan la kulmay, haweenkiina waan la kulmay, fariinteydii baan gaadhsiiyey. Markaa weli ururadii baa lagu dhawaaqaya. Iyadoo aan broseskii deegaankayga dhammaystay oo ay ballanqaad rasmi aan ka haysto, ayaa waxaa wareegii labaad u soo baxay ururadii siyaasadda kuwii buuxiyey madax taabashadii ay shuruudii ay ka mid ahay 1000 qof inay gobolada soo saaraan. Waxaa ka mid ah ururkii Ummadda, Gurmed, Wadani, Kulmiye, Rays, Xaqsoor iyo Cid. Toddoba ka mid ah baa waxay si rasmiya ugu soo gudbeen wareeggii labaad ee doorashada oo ay inay u tartamayaan doorashooyinka golaha deegaanka. Urur siyaasadeeda badan oo uu ka mid ahaa Gurmed, oo uu ka mid ahaa Nuur, oo uu ka mid ahaa Hormood mi ku jiray baan u malaynayaa, ama Horyaal, Horyaal ha, way ku hadheen wareegii, oo ay ka mid ahayd ururkii inantii Fawziya ha, way hadheen oo waxay ku hadheen wareeggii koowaad. Toddobadaas urur siyaasadeed oo ay laba mid ka mid yahaayeen xisbiyadii qaranka ee hore ee Kulmiye UCID ayaa si rasmiya loo shaaciyey inay u tartami doonaan golayaasha deegaanka. Markaa waxaa bilaabmay dabayshii iyo ololihii dadku ay ku dalbanayeen inay xildhibaano golaha deegaanka noqdaan. Reer walba iyo deegaan walba waxaa ka soo baxay 20 iyo 10 nin. Magaalada Ceerigaabo kuraasideedu waxay ahayd waqtigaa 21 kursi. Waxaa dhacday in toddobadii urur siyaasadeed, shantii urur siyaasadeed, labada xisbi ee ururada iyana noqday oo liisankoodu dhacay ee dee UCID iyo Kulmiye, in mid waliba uu 21 mudane uu soo sharaxo. Waxay noqotay 147 mudane inay u tartami doonaan. Taasi waxay dhaxal siisay beelaha degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somalilandba inuu urur waliba shuruud uu commission ka doonaya ahayd inuu 21 mudane soo sharaxo. Taasi waxay keentay inay jaantaar roga noqoto, in reerihii 20 nin iska soo sharaxaan. Waxaan xasuustaa sagaal qof in ku dhow baa golihii deegaanka deegaankayga ama xaafadayda isu soo taagay.
Maanuna qaadi karin, manaanu soo saari karin sagaal qof markii.
Marka halkaa aan ku yar noqonaya, marka sagaal qof ay soo taageen, adigana markii ugu horreysay aad noqoto kii saxiixa ka helay dabcan guriga odayaasha, halkaa challenge-ga iyo loolanka ka dhacayba halkaa noogu yar noqon.
Waan kuu soo wadaa. Markii taasi dhacday, reerihii waxay ku noqotay mushkilad weyn, waxayna aqoonsadeen inaanay sidan doorasho ku galeen. Reer waliba wuxuu samaystay guddiyo. Waxaa la sameeyey in la kala reebo dadkan, waxaa la sameeyey golayaal lagu doodayo, la isugu soo bandhigayo. Deegaankaygu waxay qabteen shir isla gurigii aan maalintii ku seexday, oo gurigii ahaa boqorkayga, Allah u naxariista, uu dhintay, Boqor Axmed Cali Ducaale, oo laakiin guddoominayay Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale, oo inankiisa sandalada la wareegay, ayaa lagu qabto, lagu kulmay. Waa la isugu yimi, waxaa la isweydiiyey: ma qaadi karre, siyaa la yeelayaa? Warqadaydii baan soo qaatay, madashii baan ka akhriyey, waktigii laysiiyey inay sanad ka hor baan sheegay. Guddidii iyo waayeelkii dadkii fadhiyay waxay yidhahdeen 21kii nin ee maalinta ay seexay laba ka mid ah dhintay, Allah u naxariisto, 19kii kale goobjoog bay noqdeen. Waxaa markaa warqadaydii ay ii saamaxdo oo ii caddaysay in la yidhaahdo musharaxa koowaad ee deegaanka baata xaafadda, adigu fasax baa tahay, hawshaada waad wadanay, ciddii kale lagu soo dari lahaa baa la isweydiinayaa ee la sharaxi lahaa. Sidii baa laygu fasaxay saddex nin.
Marka waxaa la qorsheynayaa in mid wax ka badan in deegaanku la soo baxo.
Afar bay qorsheeyeen in deegaanku sharxaan. Aniga markaa waa lay fasaxay, saddex kale baa lasoo qorsheeyey, saddexdii kalea la keenay, intii kalena waa la fasaxo, tartankii waa laga reebay, walow ay laba liiskii iskaga soo baxeen oo ay midna uu liiska ka galay urur Kulmiye, midna uu ka galay meesha la yidhaahdo xisbiga la yidhaahdo UCID. Anigu laakiinse waa lay fasaxay, sidii baan ku galay tartankii. Saddex nin oo kalaa laysoo raaciyey. Anigu rusaaseedkii Wadani baan iska sharaxay, laba nin ummaddaa la geeyey oo ummadday ka tartameen, aniguna waxaan ka tartamay urur siyaasadeedka la yidhaahdo Wadani. Midna wuxuu kusoo baxay liiskii Kulmiye. Dabeedna kaana walow la yiri mar hadduu liiska galay inaga daaya, laakiinse isaguna adigu iska tartamo, wuu ka dhaga adeegay inuu hadho. 97 codcod ah buu helay. Anigu sidii baan ku tartamay, waxaan noqday musharaxii labaad ee ugu codka badnaa gobolka Sanaag, marka guud ahaan gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo ka sharaxnaa. 147kii degmada Ceerigaabo lambar 2-gaan kusoo baxay. Waxaa iga sarreeyey hal mudane oo aanu xisbiga Wadani ka wada tartanay. Saasaan kusoo baxay, xildhibaan golo deegaan baan noqday. Golaha laftarkiisa ayaan tartan kale ka galay. Gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha baanu aniga iyo xildhibaan Kiininan la dhaho oo xildhibaanadii waqtigaa ka ahayd u wada tartanay. Waa ku guuleystay, gudoomiyaha guddida dhaqaalahan ahaa. Muddo 3 sana baan xilka hayay. Waxaan usoo maray jaranjarada adag, waxaan usoo maray marxaladda adag. Waxaa iga soo galay maskax badan, waxaa iga soo galay maal badan, waxaa iga soo galay dee fikir badan iyo olole badan. Waxa aadaan ugu mahadnaqayaa oo i garab galay oo isaguna talooyin badan oo iga garab taagnaa ninkii saaxiibkii aan kuu sheegay, Farxaan. Waxaan jaanis u helay inaan galo tababaro fara badan oo ay bixinaysay Soonya, soo qaban qaabisay oo ay maalgelinaysay hay-ad la yidhaahdo IRI, oo had iyo jeer doorashooyinka Somaliland ka shaqayn jirtay, walow aanan doorashadii dhaweyto aanan arkinin. Nin Serbiana baan xasuustaa oo Hotel City Hotel Plaza ee magaalada Burco training nagu siiyey oo nooga sheekeeyey inuu tartamay oo uu tartamay golaha deegaanka ee dalka Serbia, walow aynaan isku ahayn culture markay tartanka noqoto, laakiinse tallaabooyinkii iyo tilmaamihuu siiyey waxaan ka guntay oon ka xasuustaa saddex tallaabo oo berigaa siiyey oo aan anigu ololihii deegaanka ku galay oo aan ku guulaystay, oo ay ka mid ahayd: kow, dadka saddex u qaybi, in kula socota, in kaa soo horjeeda iyo in meel dhexe joogto oon cidna raacin. Inta kula socota ku mintidoo adkayso, inta meel dhexe joogta raadso oo waqti geli, inta kaa soo horjeedaad og tahay inay musharax kale wataan ha ku mashquulin ooyaan waqti kaa geli, waxaa kaa lumi doonaa kuwa kala jooga, waxaanad ka habsaami doontaa kuwii meesha dhexe joogay. Tallaabadaa waan qaato, waan ku guulaystay. Waxaa ka mid ahaa magaalooyinkii iyo tuulooyinkii aad ololaha u tegeyso ama xaafadaha magaalada, inta aanad tegin ogow baahidooda. Hadday biyo haysteen, ololahaaga ha kooranin biyaan idiin keenaya, waayo dee biyo way haystaanoo waxay oranayaan hor naga tagde. Hadday iskuul haysteen, hataa iskuul baan idiin keenay. Laakiin hadday biyo haysteen oo iskuul ka maqan yahay, u sheeg inaad iskuul u keenay. Hadday wadadu ka xumayd ama baahi kale ay qabaan, ogow baahidooda, baahidooday u damqanayaan, taasay codka ku siinayaan. Waxaa kaloo ka mid ahayd door to door samey, albaab to albaab, Qof to qof dadka in badan baa jira oo jecel inaad keligood u tagto oo aad keligood wax weydiisato oo kuwa badan kuu keeni doona. Qaarba dadka waxbay jecelyihiin. Saddexdaa qodob baan ka qaatay, waanan ku guuleystay, waan ku faa'iiday runtii. Markaa jaranjarada halkaasaan kasoo bilaabay.
Way Maxamudow, dad badan waxay isweydiinayaan Maxamuud Warsame Jaamac 10 sano waa wiil soo dadaalay, dhalinyara dadaal badan soo geystay, sidaa waxa weeyaan taariikhdaada ka muuqata. Ee 2012 kasoo muuqday saaxadda siyaasadda, jaranjarooyin kala gedisan soo maray, xildhibaan gole deegaan kasoo bilaabay, wasiir ku-xigeenka waxa weeyaan soo maray wasaaradda gaashaandhig, wasiiru dowle ganacsi soo maray, afhayeen madaxweyne soo maray, u tartamay golo baarlamaan walow aan nasiib ku siinin. Xaguu ku socdaa iminka?
Wallaahi markaan siyaasadda galay amaan bayskeedan abuuray aan doonayey marka horeba golaha deegaanka degmada Ceerigaabo inaan xildhibaan ka mid ahaado, hankaygu mu hayn. Anigu waxaan doonayey maayarka magaalada Ceerigaabo inaan noqdo. Waan ku ololeeyey oo dadka Ceergaabo way ogaayeen ololahayga. Waxaa ka mid ah waxyaabihii aan kaga duwanaa musharaxiintii aan maalintaa wada tartanay, walow uu fikraddiisa aada iigu dhiirigeliyey oo qeyb ku lahaa ninkaa aan kuu sheegay Farxaan la dhaho. Waxaan sameeyey board 3 mitir iyo 2 mitira. Waxaan ku sawiray Ceergaabo qurux badan oo laamiye leh. Dhinacanna waxaan ku sawiray Oo dhisayna.
dhisayna markaa.
Ceergaabo fool xun oo aan qurux badnayn. Aniguna dhexda waxaa ku yaalay sawirkeygii. Waan hayaa sawirkii, documentary mobilkaygu haddadan ku jira. Kabacdi magaalada quruxda badan baan farta ku fiiqayey. Waxaan ku qoray Ceergaabo beri, tanna waxaan ku qoray Ceergaabo maanta. Waxaan doonay markaa ku qoran ku ololeeyay, haddaa ay doorataan Ceergaabo saasaan ka dhigaya. Oo magaala Ceergaabo may lahayn wax laami.
Markaa sawirkan Sawirkan xun wuxuu tilmaamayey xaaladdii markaa ku jirtay.
Ceergaabo fool xun Ceergaabona laamiba may lahayn. Golahayagii deegaanka ugu horreeyey laami ay yeelato. Waqtigaa 2012 aanu xilka qabanay, 2013 January baanu shaqada si rasmi u bilownay. 143 sano bay waqtigaa Ceergaabo jirtay, wax laamiyana may lahayn. Reer Ceergaabo inay galbeed yimaadaan oo laamiga arkaan mooyaane laami may arag ay leeyihin. Kabacdi markaan boodhka sawiray, waxaa hamigaygu ahaa anigu Ceergaabo saasaan ka dhigayaa, maayar baanan doonaya. Fagaarayaashii aan ka khudbadeeyeyna waan ka sheegi jiray, mabaan qarsan jirin. Caqabado badan iyo culaysyo badan oo qaarkood ay igaga yimaadeen xisbiga Wadani oo markaa xisbi noqday ayaa waxaa ka tartamay maayarka haatan magaalada Ceerigaabo haysta. Aniguna isla waxaan ahaa Wadani. Wadani wuxuu go'aansaday si uu maayar markaa Kulmiye iyo Cid iyo Wadani waxay isku challenge garaynayeen maayarada magaalooyinka. Xisbi waliba hal qof buu soo sharaxanayay si uu maayar u noqdo. Wuxuu doonayey musharax xildhibaanada ka soo baxay xisbigiisu inay maayarka Wadani la dhisaan, inta kalena la baadi doono. Xisbigaygii Wadani aan ka mid ahaa wuxuu ka dhaga adeygay oo ka cagajiiday inuu aniga maayarnimo igu dhiso.
Xisbiga
Wadani oo aan ka soo baxon xildhibaan ka noqday wuxuu door biday inuu maayarka Ceergaabo iminka maayarkaa inuu maayarnimada ku dhiso. Cabdiraxmaan Ciro aniga telefoon buu soo diray oo la soo xidhiiray maayarka. Wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa inuu maayarada kaga guuleysano xisbiyada kale u Cidiyo Kulmiye. Sidaa laajigeed waxaan doonayaa inaynu Wadani ahaan aynu maayar Ismaaciil dhisno. Daanu dhisi maayaan ku yidhi. Anaa han leh.
Markaa waa markaa soo baxdeen.
Waa markaan soo baxnay.
Oo weli loo diyaargaroobayo maayarnimadii iyo in hawshaa la qalqaaliyo.
Markii aanu xildhibaano noqonay, marxaladii labaad waxay noqotay maayar doorasho. Dadkii waxay u kala baxeen nin maayar doonaya iyo nin xildhibaana oo maayarkaa dhisaya. Anu markaa waxaan idhi ma dhisayo, waxaan doonayaa inaan maayar noqdo. Isla wuu tartamay isagoo maayarka Ceergaabaa buu musharax noqday, xildhibaannimadii buu kusoo baxay.
Mar kale uu rabaa in soo
Mar kale uu rabaa inuu soo noqdo. Anigu ma dhisay baan taagnaa. Anaaba dee waxaan doonay, han baan leeyahay, damac baan leeyahay. Golaha deegaanka anigu umaan gelin inaan noqdo xildhibaan iska fadhiya, hankayguna mu hayn. Arrintaa markay sidaa noqotay, anigu waxaan ku biiray oo aan xulufo la samaystay maayarkii Kulmiye dhisay. Waan ka tegey markaa.
Oo ahaa?
Xildhibaan Jaamac Jibriil nin la yidhaahdo oo Kulmiye ka soo baxay oo Kulmiyena u soo carbiyey inuu maayar noqdo. Tartan adag baa halkaa ka dhacay. Xildhibaanadii Kulmiye u soo baxay, 21 xildhibaan ayaa xildhibaan degmada Ceerigaabo ka soo baxay. Lix ka mid a waxay ka soo baxeen Wadani, shan ka midina waxay ka soo baxeen Kulmiye. Waa imisa? 11.
11.
Laba waxay ka soo baxeen Rays.
Waay, waa 13.
Afarna waxay ka soo baxeen Ummadda.
17.
Labana waxay ka soo baxeen UCID.
Waxa weeyaan 19.
Xaqsoorna waxaa ka soo baxay mid.
20.
Dalsan mid baa isna ka soo baxay. 21kii xildhibaan markay saa noqotay way kala safteen. Wadani lixdii ka soo baxay, aniga iyo xildhibaan kale oo geeriyooday, Allahu naxariisto, xildhibaan Cabdi Cabdulaahi baa la oran jiray, maayirkii Kulmiyaan xulufo la samayn. Afartii kale maayirkii Ceergaabo oo markaa maayirnimada ku guulaystay bay raaceen. Afartii Ummadda saddex ka mid isagay raaceen, laba ka mid.
Marka adigu haddaad maayir doonaysa halkaan ku noqday oo aad hal maayir lahayd, suurtagelna ay noqon weyday xisbigaaga inuu kugu dhiso, mahankaagii baad ula tagtay cid kaloo tidhi ugu dhisa, mise markaad aragtay inay kugu suurtagelayn baad waxa weeyaan inaad codka ka leexiso uun maayirkanaad?
Waxaa jira oo siyaasadda ku jira, mar baa jirta damacaagu aanu soconaynin. Haddaad aragto inaan damacaagu maanta aanu kuu maraynin, laguma sii dhegsanaado, lama yidhaahdo maxaan u heli waaye. Waad ku jabaysaa, waadna ku khasaari doontaa. Waxaa la sameeyaa marmarkaa aad damacaaga u dilayso inaad ciddii aad damacaaga diiday ee kaa hortimi inaad kaga aarsato ood ka guulaysato. Taas waxay kugu keenaysaa markaa inaad damacaaga halkan dhigato, dabadeetana aad damacaaga adiguna ku dagaal tagto oo aad samaysato plan B, waddo kale oo aad marto oo aad ka fikirto maanta haddaad weyday beri toole usii meel dayo, beri waddo u samayso. Waxaan door biday markaa haddii aan Wadani sii joogo oo aan maayarka Wadani dhiso inaan bartaasun joogi doono, laakiin aan siyaasadayda u meel dayo, maayarka Kulmiye xulufo la galo. Kulmiyaanu wada hadalay, ilaa dowladda sare wasiiraanu xidhiidhnay, xukuumaddii wadaysay baan wada hadalay. Anigu waxaan ku yidhi waa maayarkiinaan dhisaya, laakiin waxaan marti idinka horana idinka doonaya muddo ka bacdi isla maayarkiina inaan kaa halkaa laftarkeeda ana igu dhistaano, aan maayarkiina ka daba tegi doono oo maba qarinba. Oo haddii maayarka Kulmiye maanta ku guulaysto, waqti markuu hayo, aniguna markale markaygaan maayarka doonaya.
Oo xukuumaddii xisbiguna kula ogolaa.
Maayarada waa la kala qaadayay ha. Dabeedna xukuumaddu markan inay fuusho ayay doonaysay, laakiin hadday markan fuusho oo aanana Kulmiye noqdo maayarkan muddo ka bacdi, dee inaanana dib isaga meeshiisa u doontaan doonayay oo aan isaga ka daba tago, dowladdana dabada u geliyo. Dowladdana heshiis baan ku galnay, waana igala aqbasho, way la wadeen. Annaga maanta na dhis, adna beri aan ku dhisaynaa bay yirahay. Tii baan wada galnay, waan ku biiray, 21 mudanaanu noqonay, 10 iyo 10 baanu u kala safarnay. Maayirku fartiisuu ku helay, dee way duubanta rikoorkii ku jirtaayo 2003 12 haddaad baadho YouTube-kaad ka arkaysaaba. Isaguna fartiisuu ku helay, annaguna 10 baanu noqonay, wuuse naga guulaystay. Waanu
Usoo noqo su-aasheedii iyo halkaad ku socotaad.
Waanu hambalyaynay. Hankayga markuu halkaa joogay, maayarkii markiina lagaga guulaystay, markaa maayarkaa hawshiisa waan daayey, hankaygii golaha deegaankana waan daayey. Ninkaa weyne odaygaa intaa ha idiin joogto baan isiri. Waxaan doonay inaan damacayga u meel dayo, meeshan meel ka sarraysaba inaan raadiyo. Dowladdii Kulmiye oon abaal hore isku lahayn, waan maayarkoodii dhisay oo heshiisii naga dhexeeye oo ballankaygu hadda inaan marka labaad maayarka ku dhisayno ayuun baan u imi. Heshiiskaygii baan dib u xasuusiyey, halgankii aan la galay baan dib u xasuusiyey. Damac baan leeyahay, xil baan doonayaa baan ku yidhi. Mar haddii kii Ceergaaba uu ina daayey, dee ku kalaan doonaya. Mudday igu qaadatay 2 sano ah golaha deegaanka damiciisa iyo ku shaqayntiisa. Hal sano qura ayaa hankiisuba igaga baay. Labadii sano ee dambe waxaan ka shaqaynaya in xil kala helo. Dowladdii Kulmiye oo xukuumadda waan helay, rag badan baa dee igala shaqeeyey, abaalkaa horaa ii yaalay, aqoon badan baanu isu yeelanay dowladdii Kulmiye, galaangal badan baanu ka helay. Wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigaan helay, muddo 8 bilooda baan ahaa wasaaradda gaashaandhigga. Oday weyn oo wasiira oo khabiira, Axmed Xaaji Cali Cadami baan ka wada shaqaynay. Nin agaasimo guud oo Allah u naxariisto Cabdikariin dhowran jiray oo mujaahid ahaa, uu dhintay baa agaasimo guudno ahaa mujaahida. Labadaa ninba way gacan qabteen, way soo dhaweeyeen, sidii inankoodoo kale ii dhiseen. Aniguna inaan waalidkii ku dhaga adagna kumaa noqon, nin ordayo oo jiirjiirayo wasaaradda waxa ka socda ku qabsanayana kumaa noqon. Kursigayguna inaan xajistaan doonayey, CV-gaygu inay dhismaan doonayey. Raalli baan ku ahaa waxay ii diraan iyo markaana wax ii dirinba. 8 bilood ka bacdina wasiiru doolihii wasaaradda ganacsiga baan noqday. Cumar Shucayb Maxamed ayaa wasiirka ahaa, isaguna nin walow baktigaa saaxadda ku cusbaa siyaasadda markii horreysay wasiir noqdo ay ahayd, wuu soo dhaweeyey, si saaxiibtinimo fiican buu ii muujiyey, shaqadii buu ii fasaxay, wuu ciyaarsiiyey.
Ayadoo saasabaa doorashadii madaxtooyada la galay, Kulmiyaa mudxiliidkii labaad ku guuleystay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oanu dhisaynay oo Kulmiye oo dhami dhisay ayaan dadkii dhisay anana dee ka mid ahaa. Madaxweynuhu dowladdiisii buu dhisay. Dhowr iyo 20 cisho ka bacdina afhayeenkii madaxweynuhu iga dhigay. Muddo 3 sanaan isagana wada shaqaynay. Si fiican oo sharaf leh oo karaamo leh oo ixtiraam leh ayaan shaqadaa uu igu ogolaaday. Taasina way dhammaatay. Hankaygu halkaan usoo noqdo su-aashaadii waxa weeye siyaasadda inaan si rasmiga ugu jiraan doonaya, inaan ka midho dhaliyaan doonaya. Hanka aan u socday meeshaan doonayana, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala, mar walba waan ku ducaystaaye, cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay weydiistaaye, han baan leeyahay dalkan inaan hogaamiya. Maanta maaha, berrina maaha, laakiin waa saa dambe. Waqtigaygaan sugayaa, maalintay u muuqato inaan mari karaan sugayaa. Kii u dheer baa iga horeeya, laakiin waan u daayaray.
Way Maxamuudow, waan kusoo noqon doonaa hankaaga iyo shakhsiyadaada oo su-aalo kale aan kaa weydiin doono. Waxaanse jeclahay inaan u gudbo heerarkaa kala gedisan ee siyaasiga iyo bushishinada aad soo martay. Heer dimuqraadi ah ayaad siyaasadda Somaliland ka soo fuushay. Bal maxaad ku qiimeyn lahayd xaaladda dimuqraadiyadda iyo hanaqaadka dimuqraadiyadda ee Somaliland maanta?
Wallaahi Somaliland marxalado fara badan bay soo martay. Waxa weeyaan marka laga soo bilaabo 1960kii, markii uu gumaystihii Ingiriisku dalkeena ka kacay, wuxuu ahaa dal uu si gooniya u gumaysanayay, dal xuduudo sugan leh, dal Ingiriisku uu gacanta ku hayay siduu wadamo badan oo kaleba gacanta ugu hayay. Wuxuuna ku timi Berlin markii lagu qaybsaday Afrika ee la damcay foreign ahayd baan malaynayaa, la damcay in Afrika la qaybsado. Ingiriisku waa yimi, dal ahaan uu gooni u maamulaya baynu ahayn. Markii uu ka kacay dalkeena ee 1960kii noqotay, Somaliland dadkii markaa joogay waxay door bideen inay raadiyaan ummado Soomaaliyeed. Maaha ummad Soomaaliyeed, ummado Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliya ee Kenya, ummadda Soomaaliya ee Etoobiya, ummadda Soomaaliyeed ee Jabuuti iyo ummadda dalka aynu jaarkiina ee Soomaaliya. Waxaa la doonayey in ummadaha laysu keeno oo la sameeyo quwad weyn oo qoomiyad Soomaaliyeed ah oo ka sal ballaadhan dowladnimo, sida ka muuqatay Yurub oo iminkii Ingiriisku ka baxay. Waa dalal kala culture duwan, kala diin duwan, kala climate iyo cimilo duwan, laakiinse ku midoobay ummado Yurubiyaana ama ummado cadaana ama ummado meelun iska soo gala. Xitaa lahjadoodu way kala duwantao. Norwegian bay qaar ku hadlaan, qaar Finnish bay ku hadlaan, qaar Swedish bay ku hadlaan. Dadkii taa doonayey, markaad eegto calankii Soomaaliya waqtigaa la sameeyey, cirkuu eegyahay, astaanta dhexda kaga taalaana xidig weeyaan. Xidigtaasi shan gees bay leedahay, shantii ummadood ee Soomaaliyeed bay tilmaamay. Cirkuna waa buluug. Haddaynu iminka America tagno iyo haddaynu Somaliland joogno, cirku waa buluug, waana hal cir, isma bedelo. America cir cas ugu tegi mayno, Somalilandna cir kale ugu mayno. Waxaa loo jeeday magacan Soomaaliyeed ee aan isbedelaynin, cirkuba maadaanu isbedelaynin, calankaa cirka u eeg iyo shantan xidigoodu tilmaamayo. Laakiinse inay kala xadad yihiin oo kala googo-an yihiin oo dowlado kala haystaan, oo Jabuuti Faransiis haysto, oo Soomaalidan Etoobiya Etoobiyaan haysto, waa la arkayay, oo Kenya kaas haysto, waa loo bareerayay. Arrintaa waa lagu hungoobay. Isla 61 waqti yar ka bacdi, siyaasiyiin reer Somaliland markay arkeen inay xaaladdu ay ka barbarsan tahay sidii ay filayeen, inqilaab bay isku dayeen, uu ka dhicisoobay. 69kii Maxamed Siyaad Barre ayaa inqilaabayba dalkii. Wuxuu ku mashquulay markuu qabsaday dalkii, xukun military ku qabsaday, keliya inuu xukumo Somaliland iyo Soomaaliya. Riyadii hamigii ahaa in Soomaali laysla doono cimrigeediina wuu soo gaabiyey. Kuwii isu yimi ee wax doonayeyna waxaynu ka dhaxalay uu Somaliland dhaxal siiyey dhibaato, dil leh oo boob leh oo dhac leh oo dulaysi leh oo dalka qaadis leh oo isirtirtirid leh. Way adkaatay arrintaas in layska xoreeyo oo caqabado fara badan iyo dowladdiisii xoog badnayd sababa ay ka mid yihiin baa keentay. Laakiin muddooyinkaaba dadkii reer Somaliland waxay raadinayeen meelun ay ka baxaan. Siyaasiyiintii bar wuu xidhay, bar wuu musaafuriyey, bar wuxuu ka dhigay dad dee paralyze oon waxba qaban karin. Sidaas way tahay, Somaliland hadday dooneyso xukun military iyo hadday dooneyso Inay dimuqraadiyadda disho. Markii ay halgan dheer iyo hirbiid dhaban iyo dagaal adag kabacdi xorriyaddeeda dib ula soo noqotay 1991-kii, magaalada Burco markii laga dhawaaqayay Somaliland, dhammaan waxa ku dhammaa beelihii Somaliland wada lahaa ama saamileydii siyaasadeed ee dalka. Waxaa la isla qaatay in la sameeyo dee dowladda kumeel gaadhka. Markaas bayna ka mid ahayd waxyaabihii lagu heshiiyey in dalkani uu dowlad rasmiya helo. Somaliland markaa dimuqraadiyadda way soo beertay, way soo baxday, wayna ilaashatay. Waynagii gaadhnay in madaxweynihii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariisto, markii uu dhintay in dalkii daba madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariiste, waa tii uu hogaanka dalka dee la wareegay. Nin siyaasiya buu ahaa, nin dee wax badan og buu ahaa, marxalad fiican buu soo waday, meel fiican buu soo gaadhsiiyey nidaamkeenna axsaabta qaranka iyo inaynu u guuro nidaamka axsaabta badan. Waa tuu seeskeeda inoo dhigay, waa tuu inoo bilaabay 2001-dii, iyadoo 10 sano kabacdi weeye la xaqiijinayo in beelihii Somaliland ku qanacsan yihiin, in Somaliland ay dal buuxda noqonayso, in Somaliland ay hanaanka axsaabta badan iyo geediga dimuqraadiyadda u guureyso. Aftidii dastuurka waa tii la qaaday, 97% baa dadka reer Somaliland aqbalay. Waxay ku muujinaysaa inay dimuqraadiyad saxa ay tahay, waayo haayo mayaba dee loo codeynayay, food buu ahaa, kiu dheer baa loo galay, sanaadiiq baa taalay, tuulooyinkaa la geeyey, magaalooyinkaa la geeyey. Nidaamkii xisaabta isagoo gacanta ku haya waa tuu geeriyooday, Allahu naxariisto, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 2002-dii bishii shanaad 3-deedii. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweyne ku-xigeen ahaa baa talada dalka loo dhibay. Waxay ku tusaysaa inay dimuqraadiyaddii aynu beeray midhaheedii inay soo gaayeen maalinta oo ay bislaatay, waayo cid ku qabsatay oo reernimo ugu qabsatay, riixasho ugu qabsatay, khilaaf kale ugu qabsatay, burbur ama damac kale oo siyaasi ah ugu qabsatay. Rag badan oo damac siyaasi oo madaxweyne le baa doonayey, oo qaarkood Cigaal ka gabanayeen, qaarkood ay jaanis waayeen, laakiin jeclaa deera deera meherdiin. Waatuu noqday madaxweynaha Somaliland. Markiiba sanad ka bacdi waatuu inoo diyaariyey inaynu axsaabtii aynu samaysanay, saddexdii xisbee soo baxay, xisbigii ugu daada weynaa UCID ugu horreeyey, Udub iyo Kulmiye ugu daayadeera waatay xisbiya noqdeen. Madaxweyne Axmed Siilaanyo, Daahir Riyaale iyo Faysal Cali Waraabe waa kuwii tartamay. Waa tii doorasho cod iyo qof aynu galay, waa tii ku guuleystay madaxweyne Daahir Riyaale. Madaxweyne Siilaanyo waa tuu hambalyeeyey. Isla 2005, 2 sano ka bacdi, doorashadii ugu horreysay ee golaha wakiilada buu diyaariyey madaxweyne Daahir Riyaale inoo qabtay. 82-kii mudane ee maalintii dhaweyd ee baneeyey jagada ayaa lagu soo doortay, goboladoo dhan baa loo doortay, cod caadi oo cod iyo qof oo xildhibaan waliba cod ku leeymi baa lagu doortay. Waa dimuqraadiyadoo sii socotay. Somaliland hiil weyn oo caalam baanay helin baan oran karaa, balse dhammaan way buuxisay shuruudihii doorashooyinka oo ay dimuqraadiyaddu dee sal u tahay. Shuruudihii madaxweyne maanta waxaynu maraynaa madaxweynihii shanaad inuu Somaliland qabado. Saddex madaxweyne baa cod doorashaa iyo qofa lagu soo doortay. Markaa Somaliland dimuqraadiyaddeeda waxaynu ku sifayn karnaa inay tahay dalalka caalamka dalalka dimuqraadiyaddu ay sida rasmiga ay uga hana qaaday, doorashooyinkooduna ay u qabsoobaan doorashooyin mucjisaa oo ay ugu dambeysay doorashadii isku sidkanayd ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo aan inta badan caalamka ka dhicin. Markaa Somaliland dimuqraadiyadeedu way hana qaaday.
Haddii aynu dalka Soomaaliya isdul taagno, Soomaaliya haatan markii ugu horreysay taariikhda waxaa ka bilaabatay doorasho one vote one man ah. Arrintaasi marka dhinaca Soomaaliya la taagan yahay waa arrin weyn, waa sallaan siyaasadeed dimuqraadiyadeed oo Soomaaliya ay cagta saartay. Bal hadda isbarbardhig ku samee Somaliland, dimuqraadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya.
Horta Soomaaliya dal aynu jaarnahay weeye, waa dal weyn, laakiin wuxuu qaatay nidaamka federalismka, waa maamul goboleedo. Ma oran karo Soomaaliya doorasho ka dhacday imka, mana oran karo Soomaaliya baa doorasho u jahaysatay ama wax doorasho u eg maanta wadadeedii ku taagan. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland saddex degmo oo ka mid ah bay doorasho ay ka dhacday.
Doorashadan ay qabteen markaad eegto dhinaca iyo magaca guud, waad oran kartaa waa doorasho, laakiin hanaankay u galeen, tirooyinka golayaasha deegaankay dooranayeen, qaabka ay ugu tartameen, ay markiiba u yaraan xisbiyadii ururadii baa noqday, haddana xisbiyay noqdeen, nidaam dhammaystiran oo la oran karo nidaamkii ururada siyaasadda ama axsaabta qaranka buu eegyahay maaha. Waxa weeyaan waa anigu waxaan oran karaa waa nidaam tijaabo ah, waayo maamul goboleed yaroo kooban iyagoo ah bay saddex degmo ka calaamadiyeen, saddex degmo ka qabteen. Waxay kuu muujinaysaa maamul goboleedkaanay gacanta ku wada haynin, dhul aanay lahayn ayay iska sheegtaan.
Laakiin dee tijaaba lagu sheego haddii tani u suurta gasho in waxa weeyaan
Tijaabadaa lagu sheegay ee saddexda degmaahi marka ay Soomaaliya hal mar u wada dhaqaaqdo, iyadoon maamul goboleed ahayn, iyadoon degmooyin ahayn, iyadoon gobollado u kala midaysnayn, ay hal mar u wada dhaqaaqdo, ee hal mar one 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 vote uga dareerto, ee hal mar nidaamka iyo dariiqa tooska ay ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka u samayso, baynu oran karaa waa doorasho. Markaasay habboon tahay inaynu faallayno, aynu wax ku tilmaano. Laakiin anigu ma aaminsani, anuu ku bogaadinaya inay tallaabo hore u soo qaadeen, balse maamul goboleedka Soomaaliya Puntland inta yar uu qabtay waxay muujinaya in maamul goboleedkaasi uu maamul goboleedyadooda kale ama guud ahaan Soomaaliya uu dimuqraadiyadda jecel yahay, inuu dimuqraadiyadda soo gaadho. Waayo haddaad u fiirsato nidaamka ay madaxweynahooda ku doortaan, walow ay baarlamaanka ay samaysteen doortaan, waa nidaam beeleedba, reera magacyale oo Puntland ka tirsan baa isu dhiidhiiba.
Way adigoo soo koobaya, bal waxa aad Somaliland in badan waxaa la tilmaamaa inay u baahan tahay in dalalka Geeska Afrika ay kaga dayato wax badan oo horumar ah. Bal adoo soo koobaya, maxaad kow iyo laba leedahay aad odhan kartaa Somaliland baa ku hogaaminayso geeska oo waa lagaga daya karaa?
Somaliland wadamo badan oo walow Geeska Afrika sidii uu gumaystayaashu uga tageen, wadamo badan oo kamid ah ay keliyaal taliyayaal fara badani ku habsadeen oo ay adkaatay inay xukunadooda dimuqraadiyad ka dhigaan ama inay doorashooyin ka dhigaan, haddana Somaliland saddex qodob oo udub dhexaada oo tiirar waaweyna oo dowladnimada salwa oo guud ahaan caalamka ama reer galbeedku ay majiirtaan ama ay soo dhaweeyaan ama ay Somaliland uga makhraati kacayaan inay tahay dal shuruudaha buuxiyey. Nabadgelyo waa asaaska nolosha, waa dal nabadgelyo 30 sano ku naaloonayay oo ay dadkiisu nabadda rabaan oo ay dowladoodu nabadda diyaar u tahay oo ay ka shaqeyso. Laba, waxa weeyaan dal ku yaala goob istaraatiijiya oo bad iyo beri weyn leh oo maalgashiyo badan laga samayn karo oo iskaashi badan wadamo badan la samayn kara oo badeecada laysu weydaarsan karo oo dalalka aan badaha lahayn uga faa'iideyn karaa maceeshadaha iyo badeecadaha badaha isaga gudbaya, oo dalalka kale ee badaha leh ee ganacsigoodu hana qaaday ee horumarka weyn gaadhay ay Somaliland isaga tallaabin karaan in badeecadahooda ay soo mariyaan, iyagoo nabadana uga faa'iideysanaya, beeda ay ku taallo uga faa'iideysanaya. Waxaa kale oo dalalka Geeska Afrika ay kaga dayan karaan waa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qoriisu dhiibka ee doorashada golayaasha deegaanka iyo maayarada. Golayaasha deegaanka marka koowaad la doorto, golihii la doortay haddana maayarkii doorto, golihii wakiilada la doorto, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii la doorto, oo hanaan casriya oo dimuqraadiya. Saddexdaa qodob baa ugu waaweyn baan oran karaa inay Somaliland wadamada geeska iyo wadamo kale oo caalamku ay kaga daydaan.
Maxamedow, haddii intaanu kaga tallowno arrinta Somaliland iyo dimuqraadiyaddeeda, xusbiga Kulmiye ee talada dalka Somaliland haya oo taariikhda dheer aad kasoo sheekaysay adigu waxa weeyaan waqtigaad lasoo falgashay, intii ka dambeysayna waxa weeyaan mas-uuliyiinta xukuumadda waxa weeyaan xusbigaasi ka dhalatay aad ka mid ahayd, horta iminka ma ka mid tahay adigu weli xusbiga Kulmiye?
Anu Kulmiyaan ahay.
Waxaa haatan la hadalhayaa in madaxweynuhu banayn doono kursigii guddoomiyenimada xusbiga Kulmiye oo muddo dheer u hayay. Mas-uuliyiin xukuumadda iyo xusbiga ka tirsan ayaa hankooda shaaciyey jagadaasi. Kuraas kale oo loo tartami doono waqtigeedii marka la gaadho ayaa jirta. Adiga Maxamuud ahaan, ma jiraa wuxuu guriga ka haya kuraasta sarsare ee Kulmiye ee loo tartamayo?
Aniga horta Kulmiyaan ahay, xil kulmiyana maan ahayn anigu, laakiin xisbi Kulmiyaan ahay, golaha dhexe xisbiga Kulmiyana waan ku jiraa. Waxaana oan anigu ka leeyahay, markaan mar hore waan kuu sheegay, mar walba waxaan jecelahay inaan damacayga u meeldayo. Aniga markaygii maalintaydii inaan ahayn ayaa ii cad, markaygii maalintayda Ama Kulmiye ha jiro, xisbi sii jiro markaa waqtigaa jooga ahaado, ama xisbiye kale ha jiraan, ama aan aniguba dee samaystee, maalinteedaan anigu hankeyga xisbinimo inaan xil weyn ka raadiyo maalinteedaan la sugaya, maalinteedaan sugaya.
Waay, haatan Gaafaadhi iyo Kaahin ayaa haatan shaaciyey inay kursigaa ku loolamayaan. Yaad u aragtay inuu ku habooyey maanta kursiga guddoomiyaha Kulmiye, Kaahin iyo Gaafaadhi?
Kulmiye kaadirin badan buu leeyahay, siyaasiyiin badan buu leeyahay. Iminka horta dee kursigii dee madaxweynaha ku fadhiya, madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Hogaankii xisbiguu ku jiraa, fulintiibuu ku jiraa. Marka madaxweynaha ay ka timaado, ay caddaatay, muuqato inuu madaxweynuhu uu baneeyey, xisbigu xeer xisbigoo gaara buu leeyahay. Xeerka guud ee doorashooyinka dalka iyo xisaabta qarankuna waxbuu ka tilmaamayaa hanaanka xisbiyada iyo hogaankooda. Marka ay muuqatay timaado, qofku damiciisa wuu caddayn karaa, hankiisa wuu sheegan karaa. Maxamed Kaahin baa sheegay, Wasiir Xasan baa sheegay, mas-uuliyiin kalaa sheegi karta, kuwa kalaa kusoo biiri karaa. Laakiin anigu waxaan qabaa marka ay caddaatay ee horta waxaa loo tartamayaa bankaa la keeno ee madaxweynuhu u baneeyo, siyaasi walba oo Kulmiye ka mida iyo muwaadin kastoo Somaliland ka mida iyo qof kastoo xisbiga Kulmiye ka midi, cidda uu dooranayo iyo cidda uu xulanayo dadku labay kala noqon doonaan. Cid rool rasmiga ku leh oo ama gacanteeda ku dooranay ama qalinkeeda ku dooranay ama tilmaanteeda ku dooranay iyo cid taageeraa, kuwaasaa loo kala bixi doonaa. Qofku waxa fiican markaa maalinta markay la soo gudboonaato ee inta roolkiisa ka eg inuu markaa u xusho mas-uulka uu doonayo. Marka anigu waxaan qabaa xilligeeda markay gaadho, cidda ku habbooni ama xeerkaa siinaya ama cidda ay mudan tahay inay iyadu mas-uuliyaddaa leedahay ayaa sii doonta. Markaanu kama hordhacayo.
Dadka aragti ahaan qaba Maxamuud Warsame Jaamac waa nin dhalinyaro ah, siyaasaddu soo dhaweysay, waktigu waxa weeyaan soo gacan qabtay, hase yeeshee waxa weeyaan jaranjarada siyaasadda ee Somaliland si degdega ku fuulay, orod ku fuulay. Haatan waxay u arkaan in Maxamuud Warsame Jaamac uu orod kaga degay jaranjarada siyaasadda Somaliland. Maxaad kaga jawaabaysaa aragtida noocaas?
Horta markaad siyaasadda soo gasho, taageerayaal badan baad helaysaa, waa lagu qaar badan oo kaa soo horjeedo, kuwaa lamidana waad helaysaa. Somaliland waxyaabaha anigu kula yaabo waxaa ka mid ah dadaydaan is aqoonin, is arkinin, shaqo isugu imanin baa iska kaa dhaliilaya. Goordhow baad la kulmaysaayo, markaasay ku oranayaan, de wallahi saa kumaan aqoono, saa kumaan moodayn, iska raalli haw. Kuwana mucaaradada ayay la mataana yihiin oo dadka way iska magaan. Kuwo kale waxaa jira oo hanka qofka neceba, kuwaana waxaan kale waa xaasidiin. Waxaa jira kuwo le qofkani muxuu waxaan u helay ama muxuu waxaan u doontay, iyaguna ma doonanayaan dhammaan. Haddana siyaasigooda ama mas-uulkooda haddaad xil tahay baad tahay, waad u dulqaadanaysaa. Siyaasadana haddaanad dhaliisha diyaar u hayn, haddaanad maagga diyaar u hayn, haddaanad in lagu toosiyo diyaar u hayn, dee waanaad dukaan furataa, waanad soo geli. Waayo dukaankaaga hadduu kula iga iibi kartuunka, kaama iibinayaad oran kartaa. Hadduu kula sii hadlo kani wuu qalloocaa, adeer iska soo celo lacagtaada hoobaad oranay, xor baad u tahay. Laakiin siyaasaddaa way ka duwan tahay. Anigu dhaliishayda diyaar baanu ahay, toosintaydana diyaar baanu ahay. Inaan taageerayaal badan yeesho, in aad lay taageeraan dee waan jecelo, waan soo dhaweynaya. Siyaasadda anuu xilkii afhayeenka madaxweynaha haya ayaan ugu baneeyey. Hankayga iyo damacayga aan cidna igu qasbin baanu baneeyey. Anaa door biday inaan doorashada galo, anaa door biday inaan tartamo, anaa door biday inaan kursi golaha wakiiladaa doonto. Waxayna ka mid ahayd qodobadii markaan siyaasadayda soo galay. Waxaa jirtay kuraasi badan oo aan damacsanaa inaan gaadho golaha deegaanka, haddana halka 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 ka mid bay ahayd. Damacanna ilaa 2015-kii way ku jiray, haddii dalka marun doorasho ka dhacdo inaan u tartamo doorashada golaha. Ha, ilaa 2005-tiina doorashada, 15-kii doorashadu dib un bay u dhacaysay. Maalintaa xil kastaan hayo diyaar baano inaan uga tago. Waxaa la qadaroon kusoo beegmay anuu afhayeenka madaxweynaha jooga, 24 cod baan ku waayay. Xisbiga Kulmiye afar nin baa gobolka Sanaag uga soo baxay, saddex ka midi waxaan 100 cod gaarin bay ka sarreeyaan. 24 baa mid iga sarreeya, mid 43 buu iga sarreeya, mid wax la sii midow buu iga sarreeya. Waan ku qancay. Siyaasaduna dee barcad iyo barmadow weeye, tartankaa waan u bareeray. Markaa siyaasaddii orodkagamaan degine, xilalkii aan hayuun baan dekeera degay. Siyaasaddaydii waan ku jiraa.
Kamana dee rajo beelin. Siyaasi maaha siyaasaduna inaad xilku siyaasi un ahaato ood xil un ku hayso. Anoon xil haynin baan doonaya inaan siyaasi sii ahaado. Haddaan xil helana dee waan qabanaya.
Maxamuud Warsame Jaamac, waxa aad dabcan ahayd afhayeenkii madaxweynaha Somaliland. Waxaad joogtay bushusha xasaasiya, waxa aad joogtay meelihii talada qaranka laga jarayey, madaxweynihii qaranka ayaad afhayeenkiisii ahayd oo afkiisii aad ku hadlaysay. Han siyaasiya oo ka sarreeya iyo masab ka sarreeya ka aad dooneyso hayso, markaa haddii aad dooneyso jaranjarooyin kale ayaad u mari karaysay oo madaxweynihii baabaad afhayeenkiisii ahayd, oo xilal kale ayaad doonan karaysay, oo waddo kale aad u maraysay, oo mid loo tartamayo oo cod shacab lagu raadinayo aan ahayn, oo xildhibaan waxa weeyaan waddada aad u martay waddo ka duwan ayaad u mari karaysay, bushushino siyaasi ah oo kuwan ka sarreeya. In aad iska casishay xilkii aad haysay afhayeennimo, dabeedna aad u oroday xildhibaan gole baarlamaan, dabeedna aad kusoo bixi weyday, siday kula muuqata?
Wallaahi 2015-kii baan horta bilaabay baan ku yidhi hanka baarlamaanka. Waxaana qorshahaygu ah xil kastoon hayo inaan maalintaa uga tago. Madaxweynaha xil weyn buu siiyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Afhayeenkii madaxweynuhu iga dhigay, afkiisii baan ku hadlayey, habeenii maalin waa wada joognay, madaxtooyadii baan ka howlgelayey, muraadii qarankaan joogay. Anoo gara heli karayay xilalka kale, laakiin markii madaxweynuhu talada dalka qabtay, adigu waad xasuusan kartaa ama dib baad u baari kartaa media, wuxuu bilaabay inuu doorashada golaha wakiilada qabto. Wuu ku celceliyey, wuu sheegay, wuu ku adkaystay. Markaan arkay in madaxweyne ay ka go-an tahay inuu qabanayo doorashadii wakiilada, aniguna waxaan go'aansaday inaan hankaygii 2015-kii soo bilaabmay inaan sii adkaysto oo aan sugo qabsoomidda doorashada, madaxweyne aanan xil kala weydiisan. Sabab aan xil kala weydiista xataa moolo, madaxweynuhu afhayeenkiisii iga dhigay meel kaloo aan islahaa waybaad uga socotaa. Wasiiradu dee madaxweynuhu bay u shaqeeyaan, madaxweynuhu bay u yimaadaan oo shaqada kala tashadaan, weydiiyaan. Dee madaxweynuhu waaban la joogaaba, waaban ag joogaayo, waaban la shaqeynaya. Madaxweynuhu dad kale oo siyaasiyiin waxay doonayaan inuu madaxweynuhu magacaabo un digreyta madaxweyne lagu magacaabo, meelun loo dhiibo. Dee meeshii wax laga magacaabayay, madaxweyne wax magacaabaya baama la shaqaynayaa, maxaanba meel kale u doonan? Wuxuunaan ku soo ururiyey oon ku soo go'aan ku qaatay inaan kayga kaga dhameeyo, aanan naftayda beenu sheegin. Wixii aan naftayda ku ballannay ee ahaa 2015 haddii dalkaa doorasha ka dhacdo, waayo dowladdii Axmed Siilaanyo dhowr jeer tiri waxaan qabanaynaa doorashada, umaysay suurtagelin. Saami qaybsigii baa xanibay, abaarihii baa xanibay, doorashadii madaxtooyadu kabaabiga soo saartaa xanibtay. Marka anigu mar walba teyda ay muuqatay.
Way dabcan loolan adag baad gashay waqtigii ololaha, loolan adag baa dabcan waxa weeye aa wada gasheen mudane ka tirsan deegaankaaga hoose. Dabcan loolankaasina waa ka sababay in aa ku guuldaraysataan labadiinuba inaa kuraastii aa u hirdamayseen waxa weeyaan aa ku fadhiisataan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu waxaa ka mid noqday oo uu magacaabay mudanihii kale kula tartamayey. Siyaasadda Somaliland iyo wadcigeedana waxa weeyaan waynu ka warhaynaa, dad badan way faalleeyeen amuurta. Maxamuud Warsame Jaamac oo madaxweynaha afhayeenkiisii ahaa oo tartamay oo tartan adag galay oo tartankii kusoo bixi waayey in madaxweynuhu qaato mudanihii guuldarrada sababay, adigu saad u arkaysaa?
Siyaasaddu way sal ballaaran tahay, sursuro fara badanna way leedahay. Mararka qaarkoodna raggii qaarkii madowgaaba iskaga hor imanaysaan. Haddaad madowga iskaga hor timaadaanna, inaad ku hor kufto maahe, waa inaad uun ka baydhaayo wadan kale aad martaa. Siyaasaddu maaha inaad soo gasho oo aad tirahdo siyaasi baan iska noqday, manaha inaad tirahdo xilun baan doonaya, xil baan qabanaya. Haddii lagaa qaadana maaha maxaad inaad maxaa laiga qaaday, haddii lagu ilaawo lagaa tagana maaha inaad tirahdo maxaa laiga tegey. Siyaasaddu surumaha badan ay leedahay iyo surmaseegtada ay leedahay iyo salballaadhnaanteeda ayaa waxaa rasmi ah inaad xaqiiqsanaatood ogaato inaad wax walba kala kulmayso, oo markii doonto ay dhegalibax kuu dhiibayso. Haddii dhegalibax kuu dhiibtana, dee inaad qayliso ood ogaad ugu aad orodo maahae, eedaru inaad ka degtaa loo baahanya. Madaxweynuhu wuxuu awood buuxda iyo mandate buuxa u haystaa mas-uuliyiinta qaranka inuu kuu doonayana magacaabo, kuu doonayana uu nasiyo, kuu doonana uu ka tago. Madaxweynaha dad fara badan oo dadkii doortay 80,000 oo cod inuu ku helo keenay, ama afar shanta 60 milyan ee Somaliland dhowr milyan oo kamid ah xisbi xaakimka Kulmiya. Madaxweynuhu Inama deeqayaan xilalka qaranku haya, laakiin Somalilandnimada iyo xisbinimada ayna deeqay. Madaxweynuhu markuu kursiga yimi, wixii rag la soo shaqeeyey iyo hablo xilal bay ka doonayeen. Waxa uu magacaabi karayeyna 100 digreeto macal xubnaha komishanada marka lagu daro 100 dee kama badanayaan. Madaxweynaha waxaa u yaala markaa xujo adaga oo siduu isugu qanciyaa intaas oo taageeray iyo intaasoo gobol iyo intaasoo beelood oo xil doonaysa. Waa xaalad adag weeyaan. Madaxweynuhu tahay markuu kasoo dabaasho xilalkii, haddana waa la daba socdaa, waa la doonaya. Cid kasta oo madaxweynuhu u cogto oo uu is yiraahdo ciddaasaad xilkaa u dhiibaysaa, xaq buu leeyahi inuu dhiibo. Anigu inaanu imagacaabin ee mas-uulkaa kale magacaabo oo xil u igmado, dee waa awooddii madaxweynaha. Raalli baan ku ahay, mana diidi karo, mana ka hadli karo. Waana madaxweynihii qaranka ee aan aniguna la shaqeeyey. Dee arrin ka timi markaan dhinaca kale ka eegana, dee madaxweynihii waan la soo shaqeeyo anigu 3 sanana waan shaqeynayey, xilla wuu ii magacaabay. Iminka hadduu mid kale ii magacaabana raalli baan ku diyaar baan waan ka qaadanayaa. Cidda uu magacaabayo markaa dee anigu ma oranayo.
Adigu waktigii natiijada kadib warbaahinta aad la hadashay, Maxamuud ahaan, waxaad sheegtay in xukuumaddaadii iyo xisbigaaga aad ka tirsanayd aad la joogto, inaanad waxa weeyaan werwer ka qabin xil la-aan iyo masab la-aan. Hankaasi imika iyo rajadaasi ma dib baad u liqday mise waxa weeyaan weli waad?
Anuu xisbigaygii Kulmiyaanahay, madaxweynahaygii baa jooga. Maalin allaale maalintii qaranka u shaqeey igu yiraahdo, ii garto inuu xil ii dhiibo, dee waan ka qaadanaya. Inta kale waxaa weeyaan waan joogayaayo xisbigay Kulmiyaan ahaanaya.
Xiriir nooceeda in dhexeeyey imika adiga iyo madaxweyne Bixi?
Madaxweynuhu cid kastoo xisbigiisa Kulmiya ka mid ah iyo cid kastoo mas-uuliyiintii lasoo shaqeysaa waa madaxweyne soo dhaweeya, waa madaxweyne ka warhaya, waa madaxweyne ay xidhiidhaan. Ma aha in xilka qura lagu wada xidhiidhiyo lagu wada shaqeynayay. Dee waa xidhiidhku mar walba waa furan yahay.
Markii hankaaga iyo damacaaga aad ka rabitay inaad ka dhabayso oo aad u tartamaysay xildhibaannimada golaha wakiilada Somaliland oo aad ka tegeysay afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo dabcan gacantii midig ee madaxweyne Bixi aad ahayd, ma rajaynaysay in haddii guuldarro aad kala kulanto xilkaasi madaxweynuhu ku magacaabi doono xil kale iyo masab kale?
Runtii doorashaan galay, tartan baan galay, inaan soo baxo iyo inaan hadho labadaba waa ku talagalay. Dee waan u bareeray, cidna may qasbin, anaa u bareeray, riski bay ahayd. Haddaan soo baxo dee mudanaan noqonayay, haddii aan hadhana dee qadarta eebay wax dhici doonaa, cidna may ogeyn. Marka haddaan xil hayo iyo haddii aan nasto labadaba diyaar baanu ahay, waanu diyaar garoobay, waana taan hadda ku joogo, diyaar baanu ahay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa hal adayg badan oo runtii aad u yeelatay su-aalo badan oo aanu ku hor dhignay iyo inaad dabcan naga aqbasho waraysigani oo aanu kugula yeelanay xarunta telefishinka Sahan iyo martiqaadka aanu kuu soo dirnay. Intaba waa kaaga mahad celinaa, Maxamuud Warsame Jaamac, aad iyo aad ayaanu kugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtiga fiican aynu wada qaadanay iyo inaad igu soo marti qaadaan barnaamijka Weedha Waayeelka iyo Waayaha Geyga, oo runtii ah barnaamij qiimo badan oo telefishinka caalamiga ee Sahan ka baxa. Saaxiibkay Baylood iyo intii kale ee howlwadeenada iyo farsamo yaqaanada, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.